Cambaashaa matala qolada.
Sax.
Ma garanayo anugu in Cambaashe iyo in Cali Koore inay ummadda intaa leeg matali karaanoo waxa weeye ay afduubi karaan oo iyaga oo shaqaalaha markii loo baahda la bedeli karo ay ku jaan go-an tahay noloshoodu ama sharciyadda ay ku noolaan lahaayeen ee xuquuqda asaasiga ah in loo daadafeeyaa waa khalad.
Sax.
Khaladka labaadna waxa weeye inaan la siinin inay tala u madax bannaan yihiin intay gaadhayaan laga dulqaado ciidanka, taasina waa khalad labaad. Khaladka saddexaadna waxa weeye waa in waxa weeye haddii dagaal meeshii dhacay in la ururiyo, in khasaaruhu koobnaado oo looga soo baxo maadaama wejiga weji dagaal isu, kaasina waa khalad afraad.
Sax.
Khaladka shanaadna waa khaladkii shanaad oo welina Kaahin uu kusii taagay oo Caynaba maanta fadhiyo. Halkan waxaan uga gudbinayaa ninka la yidhaha Jaamac Maxamuud Aadane, ina Jaamac Karaacin ku magaca dheer.
Sax.
Innaga iyo Dhulmaanta waynu isnaqaanaa. Jaamacow, wuxuu yidhi ninkii dunidaadan joogina tolkaa wuu dagaalamay. Jaamacow, Cumar Reer Yoonis wixii ka gaadhay Gol Dheere iyo inta u dhaxaysa waxa weeye oog duleedkeeda, kolley inaad warka ka dheragsan tahay baan u malaynaya haddii dee aadan sawirro soo daawan maamamkan cusub ee la sameeyey iminka.
Waa gartay.
Waxaan kugula talin lahaa in adeerow haddii la istiro kolley nin unbaa dalka u hadha, dalla waxa weeye nina ninkiisa ma dhaafo. Hoteelkaaga yaan godob loo reebin, hoteelkaaga yaan godob loo reebin oo aan la bartilmaameedsanin.
Sax, walla waa talo.
Ina Kaahin waxa weeye waxa uu la warwareegaya waa waxa uu Beledhig geen kari waayey iyo Qorlugud. Wuxuu la doonayaa dadka beelaha laga caqliga badan yahay, masaakiinta ah, waxa weeye iska mental clinic society-ga Musaaf Kor iyo Cumar iyo Sacad Yoonis in lagu dul furo colkan, in la isku jadiidiyo, in Musaaf Kor iyo Sacad Yoonis la isku diro si aan Habar Yoonis loogu codaynin. Qolada tan Musaaf Kor iyo Cumarna waxaa la doonayaa maanta seeladii ariga in labadaa dilaale, ninka labadaa dilaale Faarax Cabdille, ninkaa Xirsi layihahday, ninkaa inankaa layahay, ay yidhahdaan seelada annagaa joogno, ariga gacanta goynayna.
Waay.
Waryagana waxaan kula talin lahaa, war more than half a million vote baa leedihiine, maalin walba nin baa idin iib geeyo dilaal idiin ahoo meel cidlaabu idinkaga tagaayo, neefkiina waa la baksaaye.
Haye.
Kolleyba haddii nin timir iyo bustayaal idin siisanayaana ina Jaamac Xirsigaani ee doorkan anigu aan idin dilaalo. Waynu la soconnaa aqalka baarlamaanka waxaa ka dhex taagan. Societygii lagu wada jiray waa burburay. Waxa weeye u malayn maayo reere inay kala adkaanayaan. Ashkatadana haddii la is ashkateeyo inaba argagixisaynu nahay, sababtaa mar haddaynu diidna wada noolaansho inaguba argagixisaynu nahay.
Waa run.
Argagixisada waxa weeye waa cidda diidda wada noolaanshaha.
Nacam.
Haddaan runta kuu sheegaya, waxaan anigu aad iyo aad uga xumahay, weliba aniga oo ku hadlaya afkii waxa weeye habartaaladii xalaasha ahayd ee Dhulbahante ka soo jeedi.
Sax.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay xeerka loo diiday reer Abtiga in loo furay, in reer Boorama loo furay oo ay weli qalin jabinayaan oo ay dalka weli haddii xabad roodhihii soo dhacda jeexooda qaadanayaan, welina ay iyagu weli doonayaan in Dhulbahante iyo Warsangeli laga daadafeeyo Somaliland si aanay qaraabka ay guranayaan loogu qabsan.
Sax.
Waa arrin siyaasada, waa tii ay uga dagaalamayeen Xagla Toosiye inaanu madaxweyne ku-xigeen noqon, waa tuu Saylici u faydnaa. Waxa weeye dee haddii reer Hargeysiya reer Boorama magacan Somaliland idinka ay idiin cuntantay oo idinku aa ku haysataan, reer Xamarku wuxuu odhan jiray intaanaan ku haystaano, haddaa idinku Boorama Hargeysa ku haysataan, annagana dan baana odhan inaanu reer bariga iyaguna meelaanu ku haysano samaysano, bal ama aanu Xamar tagna annagoo gaar u madax bannaan, bal ama annaguna aanu dhulka iyaga ka kicinno, bal waxa weeye maamul la yidhaahdo Esland la yidhaahdo oo aanu ku midaysannahay dadka iyaga reer bari, oo aanan mar dambe annagu isku khaayimin qof dambe oo reer galbeedana aanan waxba ka weydiin.
Sax. Sax.
Runtii qaladka dhacaya ma qaybsama. Waxa weeye xeerkii Somaliland maanta wuxuu isu bedelay qodob magac Holandiisku isku caayaan oo la yidhaha Maniir Frawin, ninkii naagta ahaa.
Waryaa maya.
Waa xeerkaa qof waliba waa waryaanaya, waa xeerkaa qof waliba wuxuu doonaya uu soo gelin karo.
Adeerow, adeerow, adaa ku haystee waxaa dhacay intii kuwan baarlamaankii meesha yimaadeen laba xeerba laba ayay soo saareen, ay aqlibad ku soo saareen, midna waxba lagama qaban. Hadda dhegayso, xeer 12/23 in gobolladu wax wada yeeshaan oo aanay kooto Berbere iyo Gabiilay ugu xidhnaan, taa 44 nin baa fooday in wax la wada yeesho, halkii lagama qaadin. Kow, Caynaba iyo Taleex iyo meesha lagu yaaba Ligubadlena in biil laga dhigo, 44 baa u fooday, halkii lagama qaadin. Bal imika waxaan beenta ahay doonayaan in khiyaali looga dhigo reer Boorame.
Waar meeshan reer bay u dhalatay, reer bay u dhalatay, reer Hargeysa, reer Boormay u dhalatay iyo reer Gabiley meeshan. Ma arkaa reero kale oo wax kuli ma jiraan. Nimankan aad ii sheegaysaad lee waa xildhibaano Caynaba iyo Taleexiya bay ka hadlayaan. Ninka xildhibaanka ka soo bilow Baran iyo ilaa iyo Burco, ninka xildhibaanka ah ee ka soo baxaa maalinta uu Hargeysa taga wuxuu soo haystaa inuu shiligii Mexico ka dhacay.
Wakaa iminka nimankii Caynaba laga soo doortay ee iyo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ee lahaa Garxajis iyo Habar Jeclo iyo maxaan ku dhahdaa iyo meeye nin quro oo Caynaba joogo oo laga soo doortay miyaad aragtay?
Annaga xildhibaanadayadii waxaanu ka faa'iidnay oonu ka baranno keliya in mobil ballaaran la qaadan karo, dhaweeyana lagu dalban karo bidso.
Waka waka.
Waxa keliya aanu ka faa'iidnay waxa weye iyagii baa wax la baraa. Nimankan reer galbeed, dadka reer bariga way barteen.
Waa
Ninka xildhibaanka markuu Hargeysa yimaado waxaa lagu odhanayaa tacliintaada waa in la dhisaa. Beriga hore ma secondary baad ahayd? Ha, jaamacad baanu ku haynaa, hay'ad baa kaa bixinaysa, dhaadhaadhaa, arday baa laga dhigayaa ninkii deegaanka soo door.
Bal ka war.
Ka xildhibaankaa markaa taa war hawlihii ka war, wuxuu leeyahay inta badan jaamacaddaan u badanay oo goormaa jaamacadda bilow?
Waa garta.
Dee in adeer ma waxbaan aqaanay, iminkaan dhulka ka kicinayaa, waxaa weeye golis baan dhigtaa. Nimankii gebigeeduba aynu dirana waxay noqdeen arday masaariiftoodii helay.
Ka war.
Marka taas baa inoogu muhiimsan. Laba daraare khasaaraha ugu weyn wuxuu ka taagan yahay bal ina Kaahino wasiirkii daakhiliga ahaa oo ra'iisul wasaare awoodeedii sii lahaa Hargeysa iyo culayskii yaalla intuu ka soo cararay waa Caynama soo fadhiistay suu Cumar iyo Reeryooniso Salmadu isugu diro.
Bal ka war.
Muxuu ka dhex qabanayaa ee ka dhex yaalla?
Wata la yaabay.
Su-aal weeyaane, waxaan maqli jiray ma bir baa igaga kaa jabtay? War annaga ma bir baa nagu jabtay ya? Eeg, deg maad leedahay oo xildhibaana kaaga soo baxaan oo golo deegaan baad ka leedahay oo daaqaagiiba oo meel aan daaqaagiina oo dadka joogana aydan magta wada bixin. Waxaan kugu dul raray ee aad ugu dul fadhiday ee aad maalin walba kasiinada uga dul shidayso waa nooc ma oo su-aal soo la isweydiiye ma?
Wallahi way la isweydiiyeen.
Bal nin aan adiga waxbaba kuu ogolayno inaad noolaato kuu ogolayno, ninkan wuxuu ka xanaaqsan yahayba. Ninkan wuxuu ka xanaaqsan yahayba waxa weeye dadkaa nool nool ee Somaliland xuduudoodii ku jira ee nool ee dhulka leh.
Bal ka war.
Muuse Abukar iyo Cumar inankan, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, wuxuu ka xanaaqsan yahay dhulkaa ku nooshiin ayuu ka xanaaqsan yahay.
Waa
Idinkuna waxaa u haystaa inuu hebarjaalanimo idinkula socdaa. Maalin walba wuxuu doonayaa laba orgey oo rinji soo marsado, giira iyo in gaafaadhe oo kalaa inuu idiin soo kaxaysto.
Bal ka war.
Kabacdina uu idinka isku kiindiro, idin baabi'iyo oo ganacsatadiina khaaqulo oo agoonta garteedu aanay dhammaan oo boqorkiinu cararo, kabaha ka cararo, oo kiina beeye iibinaya la bacsoo dalka laga saaro, oo kiina urur sheeganaya ururkiisa lagu handaraabo, oo baaqigiinana uu idin dhex fadhiisto oo buuriga wax idinku dhex daro.
Waa Sax, oo marba soo faashado.
Marka waxaa leeyahay, war waxaan idin leeyahay raggaa Caynaba joogow, waraabaha Caynaba ugu weyn wuxuu joogaa halkaa Bardaxaaxle.
Ay.
War waraabaha Bardaxaaxle jooga in dhaweydba waaciyayo, fursadiisu waxay u jeedaa xaggaa iyo galbeed.
Sax.
Nimayow, dab shida, dab shida, dabkii Laascaanood laga soo shiday shida iyo taayiro. Waxa weeye dadkaa qiiqiisu nimankaas ahayna soo dhaafaan.
Sax.
Sixirkaa iyo junuudda wasakhda ah ee kriminaalka ah ee dadkaa xigtada ah ee wada dhashay ee deegaankaa doonaya inay isku dilaan.
Sax.
Waanu ognahay. Waxa weeye waa wuxuu tashkiilinayaa masaakiintii reer Caymeed buu tashkiilinayaa oo uu been kula dhex jiraa. Mid yar oo kale oo laygu yidhi Addisababa iyo meelahan ku dhuumanayay Bir Dhabo, isaguna jimanka iyo waxaa saaran oo uu soo dirsaday.
Waay.
Bal aan arrintaa ka soo wada xidhiidhno, bal aan isugu nimaadno meel wanaagsan oo maxay leeyahay aynu isugu iman karno. Kolley annaku Ilaahay baa iskaayo baday annaga iyo nimankaa Dhulbaante iyo Sacad Yoonis iyo Musa Abukor iyo Muse Ismaaciil Musaare iyo Gahaylo. Ilaahay baa isbaday iyo Warsangeli. War waxaan leeyahay reer Burow, war waktigii wuu inaga dhacay. Waxaan xusuustaa waxaan tegey aan ku warramay magaalada la yidhaahdo Durduri.
Waay.
Suldaan, weligaa Durduri miyaa tagtay?
Wallahi ma arag.
Durduri waxaan tegey magaalo la yidhaahdo Durduri oo halkan Laasqoray duleedkeeda ah, oo waxaa naloo keenay caano geelo fresh ah iyo qaad buurta ka baxay iyo muus iyo liin iyo cambe.
Waay. Waay. Waay.
Mar dambena waxaa naloo keenay kalluun daraya.
Waay.
Saasaan oga waxaan aniga qoladana wayna khiyaamaysa.
Haye.
Waxa weeye gebigeennuba biir baynu cabinaa, waa la iskeen dhaafay, waa la sii socda.
Waay.
War dhulka aynu haysanaa inaga badan oo inaga macaan oo inagu filan oo waa ka dhargeynaa.
Sax.
Aan iimaansanoo bisinka u qabanno.
Sax.
Nimankan aan dhulka lahay inay xashinaya gunagada iyo gowlalaale ka imanaya inaan dhegaysanin munaafaqada ay wadaan.
Sax.
Aan ka taxadaro oo carruurteenna aan u tanaasullo.
Sax.
Waxaan la hadlayaa nimankan Jaamac Siyaade. Wuxuu yidhi ninkii Muuse Cabdallah Qaadiriye qaatay, xagguu iga dhaafay? War nimankiinan Jaamac Siyaade inankaan telefoonka usoo diraya uu leeyahay reeryonis geela ka dhacay Cali Barrow, war ninkaasi yaanu idin gubin, naf ma hayo. Waa arkaysaan, caasimadii baa hayn weyday, Burcaa hayn weyday, tuuladaasi kusoo dhuumanaya.